Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saaka waxay howlgallo qorsheysan ka wadaan deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka ayaa howlgalka waxa ay kula wareegeen deegaanka Baraaga Cali Guduud oo ku dhawaad 50 kiiloomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxa ay warbaahinta qaranka u sheegeen in howlgalkan uu qeyb ka yahay qorshaha Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Tan iyo markii uu bilowday howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waxaa Al-Shabaab laga qabsaday deegaano badan oo ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug la isku yiraahdo. Shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan dhulka waxa ay kulan ku yeesheen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna isla meel dhigeen in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay sida ugu dhaqsiyaha badan isku furaan wadada isku xirta degmada Balcad iyo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa waxa ay lumiyeen gacan ku haynta deegaano badan oo ka tirsan deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Ayaa Yuusuf, warbaahinta Janaal 7, Muqdisho.